Asxaabay, aad baa idiin salaamaya horta dhammaantiin meel walba aad joogtaan, Soomaali weyn, khaasatan team Sharma. Nimayahow, ayaamahan waxaa waa khaladaadka waa iska badbadnaa, ma fahanteen? Hadda aniga laftirkeyga nin dhalinyara ahay, waxaa waaye waxaan la iga baran inta badan oo la arkayay videoyo badan oo aan iska soo duubay. Run ahaanti ma fiicnin horta videoyada aan soo duubay aniga gabdhaha ayaamahan oo dhan waa wax socday, wax aan cid ku qasbayna ma ahayn. Aniga shaqsi ahaan waxaa waaye waa waxaan labada dhinacba anaga aan raalli ka ahayn, inkastoo wax fool xun ay ahayd. Aad bay iila xumaatay aniga laftirkeyga. Hadda mar hore iska saara videoyada, haddana saasoo ay tahay still waa wax ku jira social media. Nimayahow, qaladkaasna wuu dhacay. Sababtay u dhacdana I don't know, ilaa hadda ma sheegi karo. Laakiin meeshan waxaan usoo galay dhalinyarada igu xiran, maxaa la dhahaa, kan ugu yar iyo kan ugu weyn. Waxaa waaye dhammaan team Sharma aan ka ballan qaadaya, insha Allah hadduu Alla idmo, mar dambe inaysan dhiceynin inaan video saasoo kaleeta aan soo dhigo, wuxuu doonaba ha ahaado, aan aniga dumar iskula jirna. Awalba liigama baran waayahan dambe wax iwaala anaaba aqoonine. Nimayaho, waxaa waaye insha Allah intaas inaan idin sheega usoo galay. Mar dambena ma dhaceyso hadduu Alla idmo. Wax qurux badanna maahan, mana ku faraxsani. Waxaan dadka ugu faanaya maahana, kolley waxay ahayd wax sumcaddeeda hoos u dhigaayo ka dhalinyaro ahaan. Haddana waan gartay. Marka horena qalad inay ahayd waa ogaa, laakiin shaydaana ka shaqeeyay. Insha Allah waxaan rajeynaya mar dambe inaysan dhicin arrintaas. Arrin qurux badan ma ahayn. Hadda intaas inaan idin sheegaa idinku soo galo meesha hadduu Alla idmo. Marka waxaa waaye aad bay ugu mahadsan yihiin inta ka xumaatay ee arrintaa, maxaa la lahaa, iga waaninaysay, maxaa la lahaa, family, asxaab iyo walaal iyo taageere dhammaan isugu jireen. Waxaa waaye inta ku faraxsaneed waxa inaan soo dhignana, haddana mayo qaladka waa igu jirta, waa igula jirtaan. Haddaaba ku faraxsaneedeen, qaladka waa ila gasheen. Ani iyo idinkaba insha Allah dembigeena Allaha dhaafo, mar dambena ma dhaceys, asxaabta.
Sharma Boy muuqaalkan ayuu soo duubay. Muuqaalkiisa markaas si fiican u daawatane, waa kan haatan aan barnaamij ku daafuraya, ilin ayaa ka muuqatay. Wiilkan anigu dhowr mar ayaan ka hadlay arrintiisa, anigu dhowr mar ayaan ka hadlay dabeecadaha islamarkaana uu la soo baxay, dhowr mar ayaan ka hadlay. Inta badan markaan arrinta wiilkan ka hadlay, waxaan aad u dhaleeceyn jiray saaxiibadii ama saaxiibada islamarkaana uu leeyahay, oo aan dhihi jiray ninkan saaxiib wanaagsan ma lahan, ninkan waxaa weeyaan waxa meesha dheer ka ridiyo waa saaxiibada islamarkaana uu leeyahay. Sababta waxa weeyaan, ninka waagi hore waxyaalo badan buu xeerin jiray, waxyaalo badan buu ka xishoon jiray, laakiin maalmihii ugu dambeeyey wax kastoo xun ayuu sameeyey. Waxaa aragteen isagoo muuqaalo soo duubayo oo dadka iska aflagaadeynayo, isagoo gabdho Soomaaliyeed ku ninikinayo. Soo maanta marka Sharma Boy arrinta ayad way la xumaatay. Waa qof muslim ah dee, waana qasab qof kastoo muslim ah arrinta ayada way la xumaanaysaa. Waan ku faraxsanahay maanta Sharma Boy in sidaa u hadlo, waana wax runtii aan anigu fiilayay. Qofka markuu xumaan sameeyo, sidii xumaantiisa loo sheegsheegayo, waxaa qurux badan in wanaagiisa loo sheegsheego. Shalay toole markaan ka hadlayay ee gabadha muuqaalka ku sameynayay, aad baa u careysanaa ninka asaga ah, aad baa xitaa uga talax tegayo, hadallo qaar uusan iga mudnayn baa ku dhahay. Laakiin qaladkii nafteeda shalay aan galay ama ereyaasha iga tegay maanta ayaa saxaya, oo waxaan leeyahay saaxiib, waddadii saxdeeda hadda ayaa kusoo dhacday. Waxaan rabnaa inaad noqoto qof noocaas ah, qof fikiri karo. Waa ogahay nin dhalinyaraa tahay. Waxaa lahay Soomaalida been way sheegtaa laakiin kuma mahado. Waxaa kaloo Soomaalida ku mahadaan 20 jir intuu geed ka boodo ayuu tale ka boodaa. Micnaha fudaydkaas, micnaha qofka intuu geed ka boodo waa garan kartaa, macnaha boodinta qofka markuu boodi karo waa markuu fuudi. Waxaa laga yaabaa maanta dhalinyaro tira badan oo i daawanayso In aysan maanta xitaa kor isku qaadi karin. I don't know dadka aalamiida waa meesheeda, laakiin qof caadi ah isma qaadi karo. So marka waxaa laga hadlayaa fudeedka camal Sharma. Markaa fudeedkaas waxa u keeni waa dhalinyaranimo, laakiin mar kastoo sanad uu kuu kordho waxba kuusoo ziyaadayo. Iska daa gabdhahan Soomaaliyeed ee aad samcad dilayso, sababta waxa weeyaan iyagu sharaftooda ma wanaagsana, adiguna sharaftaada ma wanaagsana. Bal iska daa, adiguna rag baa tahay, aab baa tahay. Waxaa laga yaabaa beri ka mid ah, beri maalin maalmaha ka mid ah aan dhehe, inaad imaato gudul islamarkaan dad Soomaaliyeed ay joogaan, ama in wiil adi aa dhashay uu gabar doonanayo. So haddii fadhiga laga kaca ka waran? Soo kan wiilka maka maada lahaa, soo kii dhaqanka xuma ma ahan. Ilmaha marka hiil bay u baahan yihiin. Qofku markuu aaba yahay mas-uuliyad tira badan baa saaran. So marka Sharma, waan kaa mahadcelinayaa in aad noqotay qof islamarkaana garasho leh, ama pressure dhan kale ha lagaa saaro ama adigu isxilqaantide shaqo fiican baa samaysay. Midda xigta waxa weeyaan ee la rabo in laga hadlo muuqaalkaas. Dad tira badan ayaa baraha bulshada maanta wareejinayay wiilkaas iyo gabadhaas ay leeyihiin, ama muuqaalada islamarkaana Sharma gabdhaha uu la duubi jiray. Dadkaas xumaanta wareejinaya waxaa leeyahay oo niw Ilaah ka baqa oo xumaantaas ku day inaad ka bixin kartaan meesha, because isagii waxaa sameeyey baa isgartay. Isagii baa wuxuu ogaaday in waxa xumaan ay tahay. Adigu sidee waxaas kula wanaagsan tahay? Gabadhaas saa lagu sameynaya walaasha oo kale toole, kan waxaa sameynaya walaalka oo kale toole. Waa laba qof oo islamarkaana qalad ka dhacay. So marka in aan noqono dad wanaagsan oo islaam ah. Islaam micnaha in laiska noqdo maaha. Qofka muslimka waxyaala badan ayaa micnaha mamnuuc ka inuu sameeyo. Wax kasta xuduud bay leeyihin. Hadda wadamada deriska ah xuduud bay leeyihiin. Micnaha meel waxaa jira qofka uu micnaha islaamka ama muslimka uusan dhaafi karin baa jira. Sababta waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu kaa xarim yeelay. Waa inaad garan kartaa waxa laga xarim yeelay, waa in xuduudda lagu talagalay aad dhaafi karin. Qofka muslimka wax kasta ma samayn karo. Haddii maanta qof islaam aad disho ama qof xaqdara ku dishay, gaalba ha ahaadee, oo addoon ah ku xadgudubto Ilaah abuurtay, Ilaah baa kula xisaabtamayo. Sababta waxa weye waxa lagu leeyahay dulmiga daah, dil ha sameynin. Haddaad dil micnaha sameyso, xadgudub baa samaysay oo xuduudka lagu talagalay baa gudubtay. Micnaheedu waxa weeyaan qof waxaa noqotay karibaa ah. Soo marka yaana noqonin ama yaana noqonin, aniga xitaa yaan iska saarin, kariwaa yaana noqonin, oo Ilaahay subxaana wa tacaala u hoggaansano oo aan noqono addoomo islamarkaana Ilaah ka raali noqda ama Ilaah raali geliyay oo saalixiin ah. Rabbi subxaana wa tacaalana ha nagu hadeeyey wadada islamarkaana saxda ah. Dhalinyar baa nahay, Ilaahay subxaana wa tacaala hana dhooro. Qofku Ilaah dhooro ayaa dhowrsoomayo. Intaasaan saaxiibayaal arrintaa ka oranaya, intaasaan muuqaalkan kusoo gabagabeynaya. Intaana ka bixin waxaan idinka codsanaya ama iga xusiina, haddii ay tahay daawada marka koowaad waa channelkan ama muuqaalkii aad daawanaysaan, inaad channelka kusoo biirtaan kana mid noqotaan kuwanaan kuna ismarkaan igu xiran. Haddii aad joogtaana aad ayaa u mahadsantihiin.